Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo horay xilal uga soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka, ayaa waxaa heshiis ku kala sixday labada xisbi ee Haybad Qaran iyo Xaqsoor. Labada xisbi ayaa ku Midoobay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran, waxaana munaasabadan ay ka dhacday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo labada dhinac ka socday ayaa khudbado ka jeediyey, iyagoona soo hadal qaaday xaaladda haatan uu dalka Soomaaliya dhex maquuranayo.
Isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran waa cudud siyaasadeed oo ku timid baahi dhab ah, bisayl siyaasadeed, waayo aragnimo iyo in aan is iimaansannay dhammaanteenna. Isbahaysigu wuxuu leeyahay hoggaan cad, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha guud ee isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran, iyo sidoo kale Mudane Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Cali Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha isbahaysiga ee Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran. Intaa kadib, waxaan ammaanayaa amniga Muqdisho, waxaana u mahadcelinayaa ciidamada qaranka iyo madaxdooda. Doorkiinna waa lafdhabarta xasiloonida.
Midowga xisbiyada Xaqsoor iyo Haybad Qaran waxaan hubaa inay wax ka bedeli doonaan horumarka waddanka iyo tiisiga aan tiigsanayn oo ah dimuqraadiyadeynta iyo islamarkaana federaaleynta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax yar ka ilaahdo federaaleynta Soomaaliyeed. Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys federal systemka ku soo dhawaaqday muddo ku dhow hadda 80 sano, 50 iyo 47-dii ahayd markii rag ay ku jiraan oo adeerkay Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe uu ku jiro ay yidhaaheen damaca Soomaaliya ay higsanayso meesha u socoto waxaa lagu gaari karaa in federal system la helo.
Xisbiyada Haybad Qaran iyo Xaqsoor ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay si rasmi ah ugu heshiiyeen in ay yihiin isbahaysi ku Midoobay Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Ducaale Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ayaa si rasmi ah u shaaciyey heshiiskan ay labada xisbi ku midoobeen.
Musharaxa iyo hoggaanka xisbiga. Kow, waxaa la isku raacay in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ah guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran, inuu noqdo musharaxa rasmiga ah ee isbahaysiga iyo hogaamiyaha guud ee isbahaysiga. Labo, musharaxu wuxuu noqonayaa calansidaha isbahaysiga ee heer qaran iyo heer caalami. Sidoo kale musharaxu waa ilaaliyaha koowaad ee xeerarka isbahaysiga, waxayna mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay xoojinta wadajirka xubnaha iyo midnimada aragtiyeed ee isbahaysiga. Qodobka shanaad, guddoomiyaha isbahaysiga. Waxaa la isku raacay in guddoomiyaha isbahaysiga uu noqdo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, oo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor. Guddoomiyuhu wuxuu mas-uuliyad idman u leeyahay maamulka guud iyo isku duwidda howlaha isbahaysiga iyo hirgelinta go'aamada uu gaaro golaha sare ee siyaasadda ee isbahaysiga. Saddex, isagoo la tashanaya musharaxa iyo golaha sare ee siyaasadda, wuxuu hogaamiyuhu mas-uul ka yahay jihaynta siyaasadeed ee isbahaysiga iyo natiijada ololaha doorashada isbahaysiga.
Cabdiraxmaan Caynte oo ah guddoomiyaha xisbiga Haybad Qaran iyo Xaqsoor ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey halka uu hiigsanayo isbahaysigan.
Labada xisbi ee bahwadaagta noqday waxay garowsadeen baahida weyn ee loo qabo midaynta cududda siyaasadeed ee mucaaradka si dalka iyo dowladnimada looga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo halista jiritaan ee fooda nagu soo haysa. Xaqsoorayaasha iyo haybadlayaashu waxay ku qanceen inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka labada xisbi si loo miro dhaliyo Looga miro dhaliyo yididiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah dowladnimo ku suntan xaqsoor bulsho iyo haybad iyo qaran haybad leh. Labada xisbi waxaa asaasayaal ka ah mas-uuliyiin dalka iyo dadka u soo shaqeeyey in muddo ah, hankooduna gaarsiisan yahay inay dalka hoggaankiisa qabtaan, balse waxay hankooda shakhsiga ah ka hormariyeen himilada shacabka Soomaaliyeed oo ku diiqoobay habdhaqanka horweynta siyaasadda dalka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana ah murashaxa xisbiga Haybad Qaran iyo Xaqsoor ee isbahaysiga noqday, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabihii kalifay in ay xisbiyadan midoobaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay xaaladda dalka Soomaaliya ay marayso in aysan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay sabato bixin.
Ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday iyadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeennii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la-aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey, yaa wakhti mucayin ahoo laysla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno wakhtiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay meel ka xun inaan kusii dhacno. Ilaahay nooma qadaro.
Isbahaysigan ay samaysteen xisbiyada Haybad Qaran iyo Xaqsoor waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay isku fahmi la'yihiin xaaladda doorashooyinka ee dalka. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.